Maxaad hay?
Waar nin waalan maahay, waa kiina boos sheegaya reemiga. Haw ka yimi.
Ama soo.
Aaba, buuqan jiraa waaxay? Ma inankii baa yimid talow?
Haa aabbo, iminku yimi.
Qolaalka xidhan mid u fur oo inanka gee aabo intaad u gogasho.
Haye aabbo, waan u furayaa. Afuradina waa inoo diyaariya aabbo.
Afur wanaagsan, iska warrama galabta. Galabta mala waa soo qadintiin, afurkiina wax yar baa ka hadhay.
Haa, gooraan diyaarin.
Oo inankii meeyi?
Xaaji, waa nagu wareerisay, ninkaad nagu wareerisay kii reemiga midaan ahayn ba. Halkaasaa loogu diyaariyey, loogu geeyey halkuu joogo. Inaga afrana wareerin xaaji.
Imika ha loo yeedho, ilow iyo ilaba ha loo yeedho, haddii kale annaguna waan iskaga kacaynaa meesha.
Khayray, hooy, orod u yeedh. Laba kaa kaga dhigtay odayga inankiimeeye, inankiimeeye, inankii reemiga.
Salabaanow, uga soo kaca inanka halka oo xaggan soo fadhiiso. War aniga igu soo afcelina, xaggan soo fadhiiso. Ruuxan baastarkaagi soo fadhiiso adeer halka.
Waa annagaa idiya kacnee cunade, annaga inay naga kicinaysan kursiga.
Soo fadhiiso adeer, halkan soo fadhiiso.
Maxaa dhacay walaal? Bahashan iga dulqaad.
Maxaa kaa keenay qolkaaga ee kusoo fadhiisay meesha?
Allah, nainanka muxuu ku hayaa kii? Saleebaan. Saleebaan, waxaa naga sii daayay nabar kaa gaadhinay. Midda kale maxaad ku dilaysaa?
Waxaan maxaa soo saaray qolkiis? Kac, oro qolkaaga qabo.
Saleebaan, maxaa miskiinka saa u gashay? Waan ka naxay isagoo gariirayo baxay.
Tow miyay arkaysi baaskoolada? Hadday arki lahayd sow iimay sheegteen.
Inaan kaari isaga eebtaradaas oo dhan wada qolka muxuu ka soo doonay?
Inaad si ayra ula hadashay ahayd laakiin.
Waxaas walaa way dhamaadeen. Arrin baan ku haybayna fadhiisi. Arrinkan ku haya khayri waxa weeye, ka warran walaa ninka mar boqol soo gelaya haddaynu intii waashmaan ka dhigno, halkaa dabadda iska fadhiisino oo albaabkaa qofkii soo gelayna ka furo, qofkii ka baxayna ka furo.
Wallaahi waa fikrad fiican, waana kugu raacay. Weliba waxaad samaysaa saddexda waqtiba cuntada hal waqti in la siiyo, inta kalena halkaa ha fadhiyo.
Weliba anigu waxaan doonayaa in halka cadceedda iyo roobkuba intuba ay ku arkaan. Waa talabaade, awlkiisa horba gela jir ahaa ninkaniya, waxaan waxba ka tari maayaan. Hooyana saas nagu sheegayaa, sidaa ogow.
Haye waayahay walaal, saa samee.
Waad mahadsantay walaal, weligiiba arrinaan soo jeediyey iguma diidin.
Waayahay walaal. Inuu duluu rabaa xumooday aanan arkaynin. Talo cadaawadda sidaan u weyn u hayo waa maxay? Inaan soo ogaadaa.
War saaxib Sakariya, miyaa kugu soo qageeniya waddadaa jaam mahayda?
May saaxiib, waa caadi. Ee waxba iguma soo raadinay. Aabba ka hor shilkii uu galay suu ku noqday?
Waad ku soo raagtaans lahaa. Aabbu wuu soo kacay, aad buuna wanaagsan yahay iminka. Aniga arrinkan ku hayana wuxuu ahaa maslahaad weydiisid qolada financialka ee magaranaysaa ee shirkadda sidii lacagta ugu wada dhacdaa.
Waa xeer uu qoray guddoomiyaha shirkadda oo ugu talagalay inay akoonkaasun lacagta ku dhacdo.
Xafiiska aad joogto.
Lacagtaasi saaxiib meel kale ku dhacay. Lambarkayga khaaska ah ay ku soo dhacdaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo.
Maya, xeer weeyaan. Saan horeba kugu sheegaan la dhaafi karin.
Meesha hadda aniga guddoomiye ka ah, xeerkaygana way ku shaqaynaysaa. Sidaa loola soco. Aniga waxaa shaqadeeda ku waayin.
Inuu shirkadda dhaqaalaheedoo dhan leexsadaa buu doonayaa, laakiin maxaa iga galay sow aabbihii ma leh? Isaga iyo aabbihii inaan kala dhex galaa.